Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu ay ahayd 35 sano ayaa daad intuu magaaladii Maka soo galay wuxuu ka dumiyey qayb ka mid ah Kacbadii. Markaasaa nimankii madaxda ahaa ee Quraysh ayaa intay isku yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, waa inaan Kacbada intaan duminno aan dayactirno oo dib aan u dhisno. Markaasaa intooda badani ka soo horjeesteen, waxay yidhaahdeen, war Kacbada haddii aan duminno, cadaabkii ku dhacay Abraha Alxabashi amuu nagu dhacaa. Alwaliid ibnu Almughiira nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, ka fursan mayso Kacbada inaan duminno oo dib aanu dhisno. Markaase waxay yidhaahdeen, Weliidow, diyaar weeye, laakiin adigu inoo bilow, adiga aan ku fiirinno inuu cadaab uu kugu dhaco iyo in kale. Waliid ibnu Almughiira faaskiisii ayuu qaatay, Kacbadii ayuu qayb ka dumiyey. Kacbadii markii uu qayb ka dumiyey oo uu arkay inaysan waxba ku dhacayn ayuu Quraysh wuxuu ku yidhi, idinkuna alaabtiinna soo qaata oo dhinaciinna ka soo gala. Laakiinse waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen, bal caawa seexo oo subaxii soo toos, markii aad beridid ayaan kala ogaanaynaa inay wax kugu dhaceen iyo in kale. Subaxii markii uu soo kacay isagoo bad qaba oo caafimaad qaba ayay ku qanceen Kacbada inay dumiyaan oo dhulka la simaan. Kacbadii markii ay dumiyeen ayay waxay bilaabeen inay ururiyaan lacagtii lagu dhisi lahaa Kacbada oo lagu cusboonaysiin lahaa. Lacagtaas Kacbada lagu dhisayo waxay shardi uga dhigeen in lacag xaaraanah aysan soo gelin, hal shilin oo xaaraana inuusan soo gelin. Lacagaha xaaraanta oo aan soo geli karin waxay ku tilmaameen lacagta ribada laga helayo, lacagta laga helo khamaarka iyo lacagta laga helo dumarka jirkooda ka ganacsada. Lacagtii markii ay soo ururiyeen oo Kacbada in lagu cusboonaysiiyo ay damceen inay bilaabaan baa lacagtii baa ku yaraatay. Markaasay waxay yidhaahdeen, maadaama lacagtii ay nagu yaraatay, Kacbadu intii hore oo ay ahayd aan ka yarayno oo xoogaa aan ka jarno si lacagta aan ugu fillaysiinno. Sidii ayay sameeyeen, Kacbadii ayay dhiseen. Markay dhammeeyeen ayay markay marayeen meeshii Xajarul Aswadka la gelin lahaa baa jifooyinkii Quraysh waxay ku dagaalameen oo isku qabsadeen qoladee Xajarul Aswadka gelinaysa booskiisa. Iyagoo shiraya ayaa nin la yidhaahdo Abaa Umaya oo oday weyn ahaabaa wuxuu yidhi, qofka ugu horreeya oo albaabka ka soo gala ayaa idiin garnaqaya. Qofkii ugu horreeyey oo soo galay ayaa waxa uu noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, waa assaadiqu alamiin, isaga ayaan ku qanacnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaan mara soo qaada, Xajarul Aswadka maradaa saara, aniga ayaa qaadaya oo meeshiisi gelinaya. Waa ay ku qanceen taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ayay sameeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Xajarul Aswadka booskiisii geliyey. Nebigu weligiis nebinimadiisa ka hor asnaamta Quraysh ay caabudi jireen weligiis ma caabudin, uma sujuudin, xafladahooda kama qaybgelin, wax uma gowracin, mana baryin. Weligiis wuu dareensanaa in Allah subxaana wa tacaala khaaliqan kownkan abuuray uu jiro oo mudan keligiis in la caabudo. Wax ka baro taariikhda Nebi Dulkifli calayhi salaam. Nebi Dulkifli calayhi salaam magaciisa saxda ah waxaa la yidhaahdaa Bishr ibnu Ayuub calayhi salaam. Waxaa dhalay Nebi Ayuub calayhi salaam, wuxuuna ka dambeeyey oo la yidhaahdaa uu dacwada kala wareegay inuu sii wado aabbihiis Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Dulkifli calayhi salaam waxaa la yidhi wuxuu ballan ku qaaday inuu dadka ku dhaqi doono si cadaalad ah. Waxaa la yidhi wuxuu kaloo ballan ku qaaday inuu habeenkii oo dhan uu taagnaan doono oo qiyaamuleyl uu tukan doono, maalinkiina uu soomi doono, weligiisna uusan caron doonin. Saasaa waxaa loogu bixiyey Dulkifli, kii kafaalada iyo damaanada qaaday. Nebi Dulkifli calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa habeenkii oo dhan markuu tukado, maalinkii oo dhanna uu sooman yahay, salaadda subax markii uu ka baxo ilaa duhurkii wuxuu la joogi jiray dadkiisa oo qaadi ayuu ahaa oo dadka ayuu kala xukumi jiray oo qadiyadahooda iyo kaysiskooda uu dhegaysan jiray. Markii ay gaarto duhurkii ayuu wuxuu nasan jiray oo seexan jiray hal saac oo keliya. Galabkiina wuu soo kici jiray oo meeshii ayuu ka sii wadi jiray in shacabkiisa uu kala xukumo. Ibliis ayaa wuxuu damcay inuu Nebi Dulkifli uu waswaasiyo oo ballantaas uu galay uu ka dhigo mid ku fashilmay. Markaasuu wuxuu u soo diray ciidamadiisii shayaadiinta ahaay oo dhan. Salaaddiisii ayay ka mashquulin kari waayeen, soomkiisii ayay ka mashquulin kari waayeen, inay ka caraysiiyaanna waa ay ka daaleen. Ibliis ayaa marka wuxuu yidhi, Nebi Dulkifli aniga ayaa ka caraysiinaya, ii daaya. Oday weyn oo cajuusa intuu iska soo dhigay ayuu Nebi Dulkifli calayhi salaam wuxuu ku soo garaacay gurigiisii. Wuxuu isku soo beegay xilligii duhurka ahaa oo halka saac oo uu seexan jiray oo nasan jiray ahayd. Nebi Dulkifli calayhi salaam wuu ka furay albaabkii, wuu u.
U soo galay. Wuxuu yidhi: "Oday weyna waxaan ahay cajuusa, dadkayga ayaa i dulmiyey, saas iyo saas iyo saasay igu sameeyeen. Waxaan rabaa inaad ii cadaalad samaysid, Dulkifliyow." Odaygii siduu u sheekaynayey Ibliis ahaa ayaa waxaa dhammaatay halkii saac oo Nabi Dulkifli calayhi salaam uu nasan jiray oo uu seexan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Orodoo hadhow ii soo noqo, marka aan golaha maxkamadda imaado ayaan kuu qaadayaa," buu yidhi, "dacwaddaadee iigu imow," buu yidhi. Nebi Dulkifli calayhi salaam meeshii uu dacwadda ku qaadayay markii uu yimid, ninkii Ibliis ahaa ma uusan imaan. Maalin labaadkii ayuu haddana wuxuu isku soo beegay xilligii uu seexan jiray oo halkii saac ahayd ayuu guriga ku soo garaacay. Mise waa odaygii Ibliis ahaa. Waa laga furay, wuu soo galay. Nebi Dulkifli calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Shalay maxaad igu imaan weyday si kayskaaga iyo qadiyaddaada aan u qaado?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qoomkayga markii aan ku laabtay ee waxay igu dhaheen dibdambe kuu dhibaatayn mayno, oo way ii ballanqaadeen, laakiin hadhow haddana meeshoodii ayay ka sii wateen." Nebi Dulkifli calayhi salaam halkii saac oo uu nasan lahaa haddana meeshii ayay kaga dhammaatay. Wuxuu ku yidhi: "Orodoo hadhow ii soo noqo, golaha markii aan furo ii imow si dacwadaada aan u qaado." Nebi Dulkifli calayhi salaam golihii dacwadda uu ku qaadayey ayuu yimid. Ninkii Ibliis ahaa ma uusan imaan. Maalin saddexaadkii, ilaan wuxuu rabaa inuu ka caraysiiyo, moogtahay, Nebi Dulkifli calayhi salaam. Maalin saddexaadkii ayuu Nebi Dulkifli calayhi salaam gurigiisa markuu yimid ayuu shaqaalihiisa wuxuu ku yidhi: "Halkaa saacoo aan seexanayo qofna ha ii soo daynina, oo qofkii albaabka yimaado aniga i doonaya ku dhahaa hadhow markii uu soo kaco ayaad hawshaada kala hadlaysaa." Igii Ibliis iska soo dhigay ayaa yimid isagoo isku soo beegay halkii saac. Markaasaa shaqaalihii baa celiyey, waxay ku yidhaahdeen: "Ma gudbi kartid, Nebi Dulkifli wuu seexday, markii uu ka soo tooso ayaad la hadlaysaabay ku dhaheen. Ibliis marka wuxuu sameeyey dalool yar waxaa la yidhi albaabka ku yaalla ayuu ka soo dusay. Markaasuu Nebi Dulkifli qolka ugu soo galay. Nebi Dulkifli wuu soo kacay, shaqaalihiisii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad u soo deyseen?" Markaasay waxay dhaheen: "Annagu ma aanan soo deyn ee meel uu ka soo galay garan mayno." Markaas ayuu gartay Nebi Dulkifli calayhi salaam inuu yahay ninkani Ibliis. Wuxuu yidhi: "Cadowgii Ilaahay oo Ibliis baa tahay," buu yidhi, "maxaad doonaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waa runtaa, waxaan doonayey," buu yidhi, "inaan kaa caraysiiyo, laakiin waa aan ku fashilma." Sidaas ayuu Nebi Dulkifli calayhi salaam ballantii iyo kafaaladii uu qaaday uu uga soo baxay, oo ahayd inuusan weligiis caroon, in uu soomo maalin walba, habeen walbana inuu qiyaamuleyl iyo salaad uu taagnaado, dadkiisana cadaalad iyo diinta Islaamka uu ku dhaqo.
Sheekh, waxaan ahaa marwo, muddo ayaan reer lahaa, ilmana ma dhalin. Kadib ayaan waxaan ku nadray haddii Ilaahay ilmo isiiyo in ilmo walba bil nadar ah aan ka soomo. Ilaahay carruur dhowr ah ayuu i siiyey. Soonkii nadarka ahaa iska daaya, kii Ramadaanka ayaan awoodi waayey, ayaaba igu adkaaday. Anigoo xanuun dareemaya ayaana soomaa. Ee sheekh, kan nadarka ah maxaan ka yeelaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman walaaha, ma bacd. Nasal allaha tabaaraka watacaala an yajcala camalana saalixan waliwajhihi khaalisan, waan laa yajcala fiihi liaxadin shaya. Ama bacdu, su-aasha jawaabteedu waxa weeye, sidaan marar badanba soo tilmaannay, nadarka gelitaankiisu marka hore ma fiicna. Culimmada qaar waxay tilmaamayaan inuu makruuh yahay, oo nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yaruddu min alqadari shay-an, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku Ilaahay qadarkiisa waxba kama celiyo, waxba kama bedelo, ruux bakhayla unbuu wax ka soo saaraa. Sidaas daraaddeed gelitaankiisa inuu ruuxu iscosleeyo oo waxay shareecadu saarin uu isa saaro ma fiicna. Hadduuse galo nadarka, nadarkuna uu taaco yahay, waa inuu fuliyo, waa waajib markaa.